Somaliland way og tahay halka laga soo maleegayo shirqoollada dilalka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Shaqaaqooyinka iyo shirqoollada dilalka qarsoona ee sida isdabajoogga uga dhacaya magaalada Laascaanood waa falal fulaynimo oo ay soo maleegayaan kuwa cadow ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay markay awood kala waayeen door biday inay u howlgalaan sifo kasta oo ay ku khalkhalin karaan wadajirka, ammaanka iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inay deegaamo cayiman ka abaabulaan rabshadaha abuuri karaa inay isku dhacaan shacbiga iyo ciidamada ammaanku. Maamul goboleedka Garowe ee Soomaaliya oo weli damac kaga jiro kuna hadaaqaya markasta oo ay hadlaan sheegashada qaybo ka mid a dhulka bariga Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood, waxa ay ka hadleen shaqaaqadii ugu dambeysay oo ay hadalkooda ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin dhibaatooyinka ka dhacaya halkaasi iyo inay taageersan yihiin falalka ka dhacaya Laascaanood, maadaama ay si cad ugu baaqeen bulshada reer Laascaanood inay sii wadaan oo ay sii kordhiyaan rabshadaha iyo falalka argagaxale ee lagu beegsanayo waxgaradka reer Laascaanood. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Garowe oo ka hadlay dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ugu dambeeyey ee Laascaanood, waxa uu ugu baaqay shacbiga halkaasi ku nooli inaanay joojin rabshadaha iyo inay diidaan oo ay ka soo horjeedsadaan diiwaangelinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisu ay markhaati cad u yihiin in maamulka Soomaaliya ee Garowe aanay la gaban inay iyagu mas-uul ka yihiin shirqoollada dilalka ee ka socda halkaasi, islamarkaana ay dhiiri gelinayaan tallaabo kasta oo sii hurun karta dhibaatooyinkaasi. Waxaa kale oo uu maamul goboleedka Garowe ugu baaqay madaxda Soomaaliya inaanay indhaha ka qarsan ee ay gacan ka geystaan doorkooda kaga aadan sidii Somaliland looga faramuroojin lahaa deegaamo ka mid a bariga Somaliland, maamulka magaalada Laascaanoodna dib loogu soo celin lahaa gacantooda. Isagoo geesta kalena ugu baaqay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Garowe in madaxda Soomaaliya ay gaadhsiiso beesha caalamku sida dadka reer Laascaanood ay u diidan yihiin ka mid noqoshada Somaliland. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galaday kala og. Waxaanu u sheegaynaa maamul goboleedka Garowe ee Soomaaliya inay Somaliland og tahay halka laga soo maleegayo shirqoollada dilalka ee sida gaarkaa loogu beegsanayo waxgaradka reer Laascaanood ee u helan in deegaankooda uu helo deganaansho nololeed oo xasiloon si horumar looga gaadho dhinacyada aasaaska u nolosha oo ay kow ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha kale ee la xidhiidha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhammaanba falalka dilalka qorshaysana ee ka dhacaya magaalada Laascaanood waxa uu salka ku hayaa dabar siyaasadeed oo lagu dhantaalayo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana siyaasad ay ka wada shaqaynayaan dhinacyo badan oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo iska kaashanaya fulinta falal argagixisanimo oo lagu wiiqayo ammaanka iyo xasiloonada gobolkaasi, si dunida loogu muujiyo inay Somaliland tahay meel ay ka jiraan fadqalalooyin siyaasadeed, ammaankeeduna yahay mid aan la isku hallayn karin. Shirqoollada lagu khaarajinayo waxgaradka reer Laascaanood waxaa mar walba lagu beegsadaa in lagu kala daadiyo ammaanka, islamarkaana lagu carqaladeeyo wakhti kasta oo dadka reer Laascaanood ay u jeestaan xagga horumarka iyo hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda. Tusaalena waxaa inoogu filan hadalkii ka soo yeedhay madaxda maamul goboleedka Garowe oo ay ku baaqeen in dadku ay sii wadaan rabshadaha oo ay diidaan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, taas oo ahayd ujeeddada qura ee laga lahaa shirqooladii lagu khaarajiyey Allah u naxariistee marxuun Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi. Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ayay u taqaanaa sida loola dagaalamo cadowga dhuumanaya ee dhabarka muuqdo iyo kana soo badheeraba. Dulqaadkiina hadda waa ka soo dhammaaday reer Somaliland, waxaana ay horgeynayaan oo ay u gudbin doonaan beesha caalamka hadalladii iyo baaqii fidmada xambaarsanaa ee uu wasiirka warfaafinta ee maamulka Garowe uu u mariyey warbaahinta shacbiga reer Laascaanood ee uu ku dhiirigelinayay kuna bogaadinayay rabshadihii ka socday magaaladaasi, sidoo kalena uu ku tirtirsiiyey inay diidaan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo maragmadoon u ah shirqoolada iyo xasilooni darrada uu maamulkaasi ka wado dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi ama afeefara lahaw ama adkaysi yeelo.
Sidaasi daraaddeed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo faraha kula jirta arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan dib loogu dul qaadan doonin, kana heli doonaan jawaab celin u dhiganta ficilada qaawan ee ay ka wadaan meelo ka mid a xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Asaabi Cabdigoole.